Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen duqeymo culus oo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa caalamka. Duqeymahani ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo qayb ay ka tahay warta Cumar Sidow ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kaleeto hoos yimaada degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaana ka warbixiyey sida ay u dhacday duqeyntani, iyagoo sheegay in duqeynta lagu gaarsiiyey jab xooggan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in meydadka iyo sidoo kaleeto hubkii ay wateen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay daadsan yihiin deegaanada ay duqeyntani ay ka dhacday oo warta Cumar Sidow ay qayb ka tahay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in howlgallo kala duwan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saaxiibada kaleeto ee dowladda ka taageera howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay ka fuliyeen. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose in howlgalladani iyo duqeymahani ay yihiin kuwa isdaba joog ah oo sii soconaya tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo gobolka Shabeellada Hoose, sida uu hadalka u dhigay. Isku soo wada duuba, howlgalladani iyo sidoo kaleeto duqeymahani ayaa waxa ay yihiin kuwa looga ciribtirayo gobolka Shabeellada Hoose xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada.